Mas'uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa xilalkii kala wareegay kusimihii wasiirka arrimaha dibadda ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Madasha xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumadda, safiiro iyo xubno kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caataye, Liibaan Yuusuf Taani, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga.
Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka aan leeyahay, Ilaahay xilkan ha idiin fududeeyo, mid kheyr qaba idinka iyo dalkaba ha noqdo, waayo waa wasaarad culus. Somaliland waxaad aynu la wada soconaa inaynan ictiraaf ka helin. Waxaa laydii dhiibay furihii iyo awooddii Somaliland baa labadiina oday laydii dhiibay oo laydii yiri doona. Waxa weeyaan outputkii iyo waxa ay Somaliland oo dhan har iyo habeen ka shaqeynayso, amba amni ha ka shaqeeyaan, waxbarasho ha ka shaqeeyaan, ganacsi ha laga shaqeeyo, dadka iib geynaya waa waxa weeyaan wasaaraddeena arrimaha dibadda.
Dibaddu waxa weeyaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ahi waxay u xil saaran tahay fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka, unkidda, xoojinta, horumarinta xidhiidhka dibadda ee wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda ku dhisan.
Runtii annagu commission ahaan, maadaama qayb ka nahay xil wareejinta, waxaan runtii wasaaradda uga markhaati kacayaa muddadaan la shaqaynaynay, ama ha noqoto diyaarinta istiraatiijiyadaha amba qorshaha 5ta sano wasaaradda, amba waxa loo yaqaano annual work planka sanadka ee ka dhashay muxuu ahaayey qorshaha guud oo NDPT ku xidhan, amba ha noqoto siyaasadaha iyo sameyntooda. Waxaa ugu badan laga dhaxlo marka laga hadlayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waa documentationka.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadal ka jeediyey kusimihii wasiirka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ciise Cabdiraxmaan Kayd iyo Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Somaliland maanta waxay leedahay saaxiibo runtii genuine ah oo Somaliland barbar taagan oo qaaradaha kala duwan ee adduunka muxuu ahayey ka kala tirsan. 4 san, 4tii sane u dambeeyey Somaliland dowlado ayaa xafiisyo ka furtay Somaliland oo ku qancay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, xaq u leh in adduunku la macaamilo.
Wada shaqayn ilaa xadka ah inaan wasiirka wasaaradda gacan weyn ka siin doono. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeyaan uun sidii Liibaan idinla shaqayn jiray, insha Allahu inaan aad iyo aad ugu dadaalo inaan saaxiib dhow idinla noqdo, inaan howlaha iyo waajibaadka shaqay qaranka u haysaan uun inaan aniguna noqdo uun cid kale oo idinku soo biirto iyo hawshaa loo soo igmaday. Ballanqaadka kale aan halkan ka sameynaya waxa weeyaan wasiirka wasaaradda inaan si dhow oo sharaf badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo iyo dhan walbana walaag bale inaan kala shaqayn doono. Markuu maqan yahayna inuu dareemi doono wasaaraddii inuu joogo, markaan maqanayna inaan dareemi doono wasaaraddii inaan joogo.
Ay yeelato ictiraaf.
Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay wasaaradaha dalka ta ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa ku xidhan aqoonsigii dalka oo aan ka dhigi doono priority. Aqoonsiga dalkuna waa jiritaankii ummadda, oo waxay ummaddu ay u codaysay ee loo soo dhintay, loo dagaalamay. Waa chapter aada u weyn, because waxaynu doonaynaa in aynu dhaafno haddii ay jirto caqabado hor yimid tiimkii naga horreeyey. Anigoo huba inay sameeyeen shaqa aad iyo aad u wanaagsan oo ay maanta level lagu farxo, lagu faano ay gaadhsiiyeen dalka, uguna mahadnaqayaa wadannimadaas iyo hagar la'aanta ay xilalkooda ku gudanayeen.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.